Heshiiskii ciddaan abkay Degoodi ayaa ka baxday xalay u dambeysay. Buulo idilo hataa meeshaan laysku haysta aan ku jirin oo Tabaka la dhaha ayaa habeennimo la gubi, oo ilaa hadda wixii lagu gubi aan ogeyn. Gabdhaa lasoo faraxumeey, dhib badan bay soo mareen. Anigoo ah Maxamed Cabdikhayr, xildhibaankii oo Lafey laga soo doortay ah, su-aashaasi weydiisay haddaan kaaga jawaaba, arrin hadda mar laga joogo almost waqtigii campaignka camal ayay labadan cid ay kala dhex martay arrimo oo saan camal eh, dad daaq u aadi dhankii Abuji xaggeede ayaa lasoo waqtigii campaignkii cidahaas ayaa lasoo farxumeey, waa lasoo meeshay degnaayeen oy daaq u aadeen ayaa laga soo waday. Sidii loo soo waday meeshaan hadda Jeexin lale ayaa lasoo dejiyey. Maxaa yeelay dadkii keeni waxay dhaheen meeshaan ayaa deegaankiina ah, meeshaan degaa la dheh. Dadkii meeshay degeen, gabdhaa lasoo farxumeey, dhib badan bay soo mareen. Labada qabiil way fadhiisteen, way ka xaaltameen, hawshiideed way dhammaatay. Markay meesha cidda ay soo degtay oo election laga soo baxay kadib ayaa marka la dhahay marka meeshaanay tiina maha iyo maxay ahayd howlo oo marka cariirisun cidda inta la geliyay ayaa la bilaabay. Marka hadda mar laga joogo 3 wiig gudahood ayaa sidii loo joogiba subax cida ilaa 4000 oo qoys ee hal mar ay soo degeen, meel ay ka imaadeen aan la aqaanin. Maxaa yeelay saas hadda og tihiin, dadka markay saas camal usoo qaxayiin waa inta meelaas dagaal ka jiri oo laga soo daadguriyo, laga soo qaado, meel la keenay camal ama dowladda ay keenta camal, ama hadda meel cudur aska dilaaca. Waxyaala saas oo hadda annaka aan ognahay ma jirta. Su'aalaha annaka aan isweydiinahaynana waxaa waaye dadkan meeshii ay ka imaadeen iyo meeshii ay degnaayeen. Maxaa yeelay dadkan meesha degnaay meesha waa toodo, meeshay ka imaadeen waa la ogsoon yahay, waa la wala ogyahay. Laakiin ciddan kale oo hadda cariirigan iyo qaylida buuqa dhalisi meeshay ka imaada ilaa hadda waa la garani la'yahay. Dowladda waan u sheegnay, maxaa yeelay dadkan markay soo degeen ilaa hadda ayakana waxay ka qabteen ma lihin. Marka hadda maadaama is carcariiriskaas imaaday, marka cidihii waxay noqdeen marka ciddan ha guurtay iyo tan ha guurtay layskugu imaaday. Marka hawshii idaheed ayaa dhibkan kulli hortaas ka bilowday.
Waa gartay. Khasaaraha markaa dhimasho iyo khasaare kale maaliyadeed ma jira?
Wallaahi hadda maaliyad way jiraan, maxaa yeelay meelo layska gugubay ayaa jirta, laakiin hadda wax oo ku dhintay ma jiraan saacaddan hadda aan joogno. Maxaa yeelay xalay u dambeysay buulo idilo hadda meeshaan laysku haysta aan ku jirin oo Tabaka la dhaha ayaa habeennimo la gubi, oo ilaa hadda wixii lagu gubi aan ogeyn.
Labada beelood iyo dadka meesha deegaanka ahba waxay leeyihiin dad waxgarad ah, odayaal, madax, culimo. Marka arrimahan horey ma looga fadhiistay, ma laga hadlay? Haddii laga hadlayna maxaa laga soo saaray?
Wallaahi arrimahan wax badan baa laga hadlay. Labada cid odayaal bay ku leeyihiin meesha deegaanka Ramo, way fadhiisteen, wax baa lagu heshiiyey. Annaga oo labada dhinac hogaaminayna, madaxda hadda ku jirta, kuwii hore ilaa culumayaal, oday, kulli ayaa fadhiisanay. Waxaan isku afgaran intaan dhaqangelinna, maadaama odayaasha dhulka joogi ayaga dhibkooda ay garanayeen, hawshay ku heshiiyeen intii hawsheeda la fuliy ayaan ku heshiinay. Waan la hadalnay labada meelba, fadhiga inta nooga dhacayna waan u sheegnay. Marka hawshii iidaheed heshiiskii ciddaan abkay Degoodi ayaa ka baxday. Marka maxaa yeelay maalinta waxaan ku heshiinay ciddaan hadda soo degtay oo meel ay ka imaaday aan la aqaanin intii la rara. Maxaa yeelay taariikh looma haaya labadan cid sidii oo hadda jiiraan ay waddanka meeshaan loo degay, taariikh looma haya dagaal labadan cid dhexdood soo martay. Marka maadaama tii ay jirin, annakiyo tii marka cabaaraynay tii iidaheed raadraaci hayna, waxaan dhahnay marka maadaama labadan cid weli ay isdagaalin, marka sida bis oo maslaxa lagu keeni karo, lagu kala badbaadi kara, ciddan hadda dhib ay ku imaaday aan ogeen ayarku haas ka noqoto. Markay noqoto ka damba labadan cid marka guddi ha la bixiya sidii marka labadan cid hawshooda iyo jiiraan baa liyahay. Labada cid waa meelaha meesha aan deegaankan ku leenahay jiiraan baan ku ahnay. Marka waxaan dhahnay weligood maadaama dhib ka dhicin, si hadda ka dambana dhib ku dhicin, labadan cid ciddaan hadda soo degtay meesha ha la celiya. Markaas ka dambe markaan iskugu imaadna way forward aan ka wada hadalna ayaan isdhahnay. Hawshiidaheed marka ciddaan kaloo qaraabada aan ahnay xaggeeda ayay ka suurtageli wayse.
Waa gartay. Hadda deegaanka xiisada ayaa ka jira, dad fara badan madaxdii aday ka mid tahay lasoo doortay ayay xal ka sugahayaan. Marka xalka muxuu yahay?
Wallaahi runtii xalka haddii si daacad loo hadla, xalka waa la ogyahay. Maxaa yeelay meeshaan Mandheera.
Shili iyo maanta may bilaabanin. Mandheera waxaa degan intaasoo qoysaa degan, cid kasta meel bay deegaan u leedahay. Maxaa yeelay dadkii waa reer guuraa, way guuraan, xoolaha meel kasta biyaha iyo daaqa iyo waa laysku leeyahay, meeshii kastoo roob Ilaahay iska sii waa layskugu aadaa. Laakiin markay deegaan imaada, cid kasta deegaankeeda waa la garani. Marka anagoo taas raadiraaci hayna, waxaan dhahnay meeshaan maadaama hadda laysku haysta ay tahay meel community land oo Murule ah oo registrationka ay ku jirto waqti colonial ilaa hadda dhexdooda la og yahay oo dhulka iyada dhul Murule aas yahay, community land ay tahay ayaan u sheegnay. Marka sida bis oo xal lagu heli kara maanta waxaa waaye cid kasta deegaankeeda meesha ay ku leedahay intay degto. Maxaa yeelay hadda anaga dhanka midigta oo naga soo horjeeda ciddaan diriskaan ahna ayaa iskale, waa iska binaan tahay. Marka haddii nabadda la doonayaa, ciddaan meel ay degan tahay, ciddaan kale intay meesheeda iska degta, sidaas ayaan xal ku heli karnaa. Laakiin haddii uun sidii hadda hawsha lagu wada ay tahay, aniga intaa xal imaada uma jeedi. Laakiin haddii annaka odayaashii, maxaa yeelay meeshaan taariikh baa loole, odayaalaa jiraan, suldaaniin, ugaasiin, madaxaa jirta, qof kasta wuu og yahay meesha cid kasta ay ka soo raadjeeda oo deegaan ay u leedahay waa la ogyahay. Marka haddii wanaag la doonayaa, marka annagana waxaan leenahay insha Allahu dadka muslim waaya, waa dad walaale eh. Marka Ilaahay runtana ha haleeshiya, nin kastana dhulkan waana wala daaqaya. Meelaha hadda laysku laynaa cid kasta wax yaraa ka degan, meeshan kaloo hadda ciddaan ay leedahay wax degan ma lihin, ahirko waa iska degi kartaa. Marka annaka kistoo arrintaas ayaan hadda ka hor imaadsannahay. Marka insha Allahu haddana wala hadal wuu imaadi doonaa, xalkana saas unaad noqoni doonaa insha Allahu.
Mheshimiwa, laba su'aal ee ugu dambeysa. Midda ugu horeysa, dad waxaa tiri ilaa 4000 gaara ayaa meesha soo degay. Ma dad xoolo dhaqataa oo muddo markay degnaadaan meeshii ay ka yimaadeen haddii roobab ay helaan dib u laaban doonaan, waa dad noocee ah?
Wallaahi ilaa runtii su'aashaas anaga naftayna waa isweydiinhaynaa madaxda, maxaas yeelay dowladda hataa waan weydinay. Maxaa yeelay hadda meeshan ay ku soo guureen meel aan doog ama xoolo aan dad xoolo haystana maaha oo xoolo u xaraysan yihiin. Marka hadda dad aan ognahay waxay u imaadeen intay daaq tahay aan dhihi karna maaha, kwa sababu waxaa yeelay meel xoolo ay ku xaraystaan oo dadkaan leeyihiin ma lihin, meel ay ka imaadeen ilaa haddana nin garanaya ma lihin.
Dadkan waxa deegaankan u soo jiidaya oo keenaya inay halkan ay soo aadaan maxay tahay oo deegaanadooda aysan ku haysanin?
Wallaahi runtii su'aashaas ayagaa la weydiinaya. Maxaa yeelay annaka hadda meel ay ka imaadeen maanta aanay ahaan aan dhihi kara. Maxaa yeelay su'aasha ma warbixintayga hore ku jirtay, dad haddii saa camal ay u soo qaxayiin, maxaa yeelay waa intaas ama cudur aad jira ama maxay ahayd col meel aas ka jira, intaas unaa dad intaan la eg ay ku soo guuri karaan. Intii wax oo hadda aan anaga ognahay oo dhibkaas oo dhacay oo intaan ku imaadi karaan ma naqaana. Taas waay anakan aan u dhahnay haddaan madaxdii ahnay hawshaan si bis oo madax maslaxa looga heli kara waa inta nin kasta deegaankiisa aasdega. Marka taas unaa uun runtii hadda inta la dhaqangeliyey uun u baahan.
Midda ugu dambeysa, dadka deegaanka oo hadda dadkaa soo degay ka hor imaadsan diidan, iyaga talada ama baaqaad u diraysa iyagana maxay tahay?
Wallaahi runtii dadkaas hadda dad baaq u baahan maha, waa sabab waa dad meeshooda degan, dalkooda ay degan yihiin. Maxaa yeelay hadda dadkan waa dad meel kale ka imaaday, dadkan meel ay ka imaadeen maanta ma lihin. Maxaa yeelay meeshoodii ay degan yihiin, meel kale ay aadi karaanna ma lihin. Marka baaq aan leenahay waxaa waaye un meeshiin waa degan tihiin, saasna ku degnaada, meeshaasna ha la joogo. Marka insha Allahu dadkan walaalaheenna Ilaahay baa xaqa halaajini doona insha Allah.